Alxamdulilaah, haddii isbitaalkii Lughaya saaka qalabka aan arkayo la dhex keenay oo dad wadaniyad iyo lexjecla qaaday, Ilaahayna la qabtay, ay keeneen. Alxamdulilaah, haddii cimrigaygu igu simay isbitaalkii Lughaya in Boorame iyo Hargeysa dadka laga soo qaado la jiifin doono, aan ogahay saaka qalabka yaalla markaan eego aan ogahay iyo qalabka wax lagu baadhaba, waa alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqay kow ururka Gargaar ee waxaa saaka aan arkayna keenay iyo ciddii kale. Waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Gargaar isbitaalkii Lughaya saaka sidaa u soo nuuray ee waxalla wixii caalamka yaallay ee isbitaal la dhigi jiray soo dhex dhigay ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo nu mahadnaqaynaa cid alla ciddii ay la kaashadeen ee ka caawisay amba kala hawl gashay samafalka isbitaalka loo soo fidiyey. Waxaa lama ilaawaana oo aanu u mahadnaqaynaa hablihii amba rag amba ha ahaadaane ciddii isbitaalkaa hore u dhis ayaanu u mahadnaqaynaa. Hadalkayga maanta ku dari maayo wax weydiisiya ku dari maayo. In badan baanan ka hadli jirnay, intaaba cid baanu wax weydiin jirnay, dadkaan baanu la hadli jirnay, jawaabo fiican bay ka bixiyeen. Saaka ku dari maayo mooyaan iyagiyo garashadoodii. Saaka afkayga ku dari maayo, wax kale soo kordhiya ku dari maayo. Waanu idiin mahadnaqaynaa.
Muddo badan waxaan joognay caafimaad la'aan oo u baaba'sanaa, maxaan ku dhahaa, isbitaalkaasi. Alxamdulilah, waa la soo dhisay. Waxaan u mahadnaqaynaa kuwii soo dhisay ee saa usoo qurxiyey baan u mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa ururka Gargaar iyo ciddaa Gargaar iyo ciddii kale ay la kaashadeen ee qalabkaa quruxda iyo qiimaha leh iyo tayada la keenay ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ummadaha kale ee qurbada joogta ee Somaliland ambase u dhashay degmada Lughaya in ay ku daydaan sida ururkaasi meeshaa usoo qurxiyo tayada ugu soo yeelay, in ay ku daydaan oo wixii dhimanna ay u keenaan. Sidaasaan maxaanku dhahaa yaan maxaan ugu baaqaynaa dadka dibadaha jooga ee qurba joogga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadda labaadna waxaa iskale ururka Gargaar ee nagu soo caawiyey qalabkaa qaaliga ah ee isbitaalkii maanta buuxiyey nagu soo caawiya, mahad iskale. Ciddii kale ee ay la kaashadeen ee lasoo caawisana mahad bay iska leedahay. Waxaa kaloon u baahannahay hay'adaha iyo dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland dhammaanteedba, isbitaalkii uu nagu kooban yahay waa isbitaal yar oo aada u kooban, ilaa 4 qol meelaha weeyaan. Waxaan u baahanay iyaguna wixii naga dhiman oo isbitaalkii dhammaan uu bannaan yahay inay nagu soo caawiyaan iyaguna, hadday hay'ad tahay, hadday xukuumad tahay, iyaguna waxaan u baahanay naga soo caawiyaan, ay noo soo dhisaan inta isbitaalka ka dhiman, maadaama uu kooban yahay, 4 qol yahay, qalabkiina loo keenay casriga ahaa, haddii kii wax lagu baarayo yahay, haddii kii la seexinayo yahay, nooc walba la keenay. Waxaan u baahnay iyaga inay nagu soo caawiyaan, siiba hadday hay'adahana inay soo dhisaan, cid alle ciddii ku shaqo leh maca wasaaradda caafimaadka. Waxaan uga baahanay wax alla wixii qalabka maxay MCH ka maxay isbitaalka ka dhiman inay nagu soo caawiyaan, iyaguna wax nagala soo qabtaan. Dadweynaha kale ee qurbajoogga ee ururka Gargaar maahe soo caawiya maad inta kale ee gobolka Awdal u dhalatay ee Somalilandna, iyaguna inay gacan ka geystaan wixii dhiman, iyaguna gacan ka geystaan, wax ka qabsadaan.
Marka hore waxaa mahad iska leh ururka Gargaara keenay qalabka qiimihii oo qaayaha leh. Intaa labadaa waxaan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka. Waxa kaloo se dhiman wasaaradda caafimaadka waxay weli ka haynaa ma jiro. Waa in ay qalabka wixii dhulkii la dhigayey, dhismihii seeskiisa annagaa dhigayna, jeebabka iyaga Lughaya ahaan baan yaan gacanta isgelinaynaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabato dhismaha, waxa weeye dhakhtarka ballaadhis nagala qabato wasaaradda oo dhismahaas wax nagala dhisto aan imika u diyaar garownay. Iyo waxa weeye xagga wasaaradda waxaa labaad oon ka codsanaynaa dadkii taqaquska u lahaa dhakhtarka iyo shaqaalihii inay noo dhammaystirto oo qalabkaa ku shaqayn lahaa. Intaaba wasaaraddana culays ku saarana waxaa ka qabtaan leena weli waxaan inaga haynaa ma jiro ood nooga qabateen xagga wasaaradda.
Ma hadda koowaad horta waxaa iskale Ilaahay ay nagu simay maanta in isbitaalkii Lughayaad oo dhismihiisu horey u hirgalay, maantana qalabkii ugu dambeeyey ee dalalka Yurub laga isticmaalayay la keenay, inaan indhaheenna ku aragno. Inteenna halkaa joogtay markii degmada Lughayaad baynu ku wada dhalanay, Kolley nin geed hoostii ku dhashay, nin buur hoosteed ku dhashay, ninba wuxuu ku dhashay xaalad adag. Laakiin maanta nasiib ciyaalkeennu waxay u helayaan inay ku dhashaan sariir dusheed, qalabkii oo dhammaystiran ay ku dhashaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahadda labaad iskale ururka Gargaar, guddoomiyihiisa Xasan Subagle la yidhaahdo oo ka dhisan dalka, Xasan Muuse Subagle oo ka dhisan dalka Denmark. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nimanka wadaniyiinta ee aadka ugu damqaday dadkooga dhibaatada haysata iyo qalab la-aanta ka jirta. Runtii maanta waxaa mahad weyn, farxad weyn noo ah in qalab aan oolin magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa in degmada Lughayaad dhexdeedii la keenay. Aad bay annaga farxad noogu tahay. Waxaase loo baahan yahay ciddii ku shaqaynaysa qalabkaasi in la helo. Dee dhakhtarkii ku shaqaynaya jiinada halkan la keenay haddii una oolin waxba anfici maayo qalabkii. Markaa wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa oon fariin munaasabaddan maanta uga faa'iidaysanayaa fariin ahaan inaan ugu gudbiyo in ciddii qalabkaa ku shaqaynaysa xirfad u lahayd ay noo keenaan. Dadka reer Lughayaadee maanta loo keenay qalabkaas iyagoo og marxaladdii ay soo mareen iyo qalabka maanta halkaa u yaalana, waxaan ku dardaarayaa inay qalabkaasi ilaashadaan si wadaninimo leh ay u ilaashadaan, xabad maqasi ayna meel kaga dhicin, ay wax walba ay daryeelaan. Kolley iminka intii qole markii hore la dhisay, maanta waxaa buuxiyey dee qalabkii la keenayba. Qof maanta cusub oo soo jiifsaday meel la dhiga ma leh. Marka annaguna waxaan isku dayaynaa maanta inaan dhagax dhigno hool weyn oo haddii Ilaahay idhaahdo lagu kala faalalo wasaaradda iyo maxaa waxaan ka codsanaynaa iyadna inta ka dambaysa inay ku soo darto haddii Ilaahay idhaahdo. Hoolkaa weyn waxaan fulinaynaa ka dowlad hoose ahaan iyo annagoo kaashanayna dadka degmadeeda Lughayaa degan iyo ku qurba joogaba. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan hoolkaa iyadna dhammaystirno, maadaama meesha ay cidhiidhi noqotay oo dadka meel la dhiga ayna lahayn. Dee qalabkiina la daadin kari maayo oo wax loo baahan yahay. Marka wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa in intaa wixii ka badan ee loo baahan yahay iyadna kusoo darto.
Hawshii inteedii badnayd ama qurba joog ha qabto ama goole deegaan ha qabto, hadday dhismo tahay iyo haddii qalabkii la sugayaba ay tahay, way soo dhammaadeen. Waxaan kaa sugnaa ballanqaadkii markii aad wafdiga nagu martay, wixii aad noo ballanqaaday ayaan kaa sugaynaa wasiir, sababtoo ah waxa weeyaan qalabkii waan haynaa, dhismihii waan kordhinaynaa, laakiin dhakhaatiir ma hayno, horeynooma ay joogin meesha. Ballanqaadkii aad noo ballanqaaday inaad dhaqaajinaysa dhakhtarka markii wafdiga aad nagu soo martay ayaan kaaga fadhinaa wasiir. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa kaloon ku xujisiinayaa mahadda dadka yaga reer Awdal ee qurba joogta ah ee dhakhtarkii aan cidlada ku dhiig bixi jirnay, aan ku dhiman jirnay, noo dhisay. Intay noo dhiseen haddana noo buuxiyey ee qalabkaa aad saaka aan tirinaynay noo dhigay. Horta dadkaas aan u mahadnaqaynaa. Marka u horeysa Ilaahay khayr ha siiyo ninkii nagu soo xaggayga soo eegaba, khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan waxaa kaloon ugu mahadnaqaynaa dowladda, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka yaga nabadooda qaaliga ah iyo gobolka yaga Awdal wixii noogu maqan ee qurba joogta noogu maqan. Sidaa iyo si ka daray magaalada raadkeyga wadarkaysa raad dagaal baa ku yaalay. Dhakhtarka maanta aad noo dhisteen mooye intii kale waa idinkaana arkaya, waa abukaya awlka iyo oodaha waa idinkaana arkaya. Inaad noo dhistiin oo sidaa noogu soo dadaashiin baan doonahay. Ilaahay khayr ha idinka siiya idinka. Waxa weeyaan waxaan ka booday oo annaga nasiib darro nagu ahayd, cidlooyinkaan ku dhali jirnay, waan dhiig bixi jirnay, sariir cidlaan ku dhali jirnay. Boorame iyo Jabuuti iyo Hargeysa cidi noogama sokayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hablahayagii baa naga nasiib badan, waa kuwa imka sariiraha iyo alaabta iyo kombiyuutarada loo keenay. Alxamdulilah, iyagana Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo, iyagaa naga nasiib badan. Anagu dhibtii aan soo gaadhnay, wixii dhintay maalin wixii kale ka baxayna dee waa alxamdulilah rabbil caalamiin, anaga ka weynaanay oo intaa dee egfashan iyo buti iyo cidla aan ku dhalan nagu dhacday, dee khaalaqa unba ogaayo inta ku dhalmadaysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intii noo waday, intii noo keentay, ka naga duubay Maxamed Bilibili, intaba waa mahad baanu naqaynaa iyo kuwa noo keenay, hablaha iyaga noo keenay, dadka qurbaha jooga dhammaan, rag iyo dumarba.